يغمرني من فيض ضياء آيات المولى تدفعني، تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء. يا ربي قد نلت منايا وبختم كتابك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 10aad ee Suuratul Ancaam. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, isagoo nebiga samir ku xambaaraya calayhi salaatu wasalaam, una sheegaya cid lagu jeesjeeso oo Ilaahay xaggiisa laga soo diray isagu inaanu u horeyn, ummado badanoo isaga ka horreeyey rusushii loo soo diray inay ku jeesjeeseen, sidaa daraaddeed inuu sabro. Ummadahaasna waxaa loo sheegaya jeesjeeskii xaqa ay ku jeesjeesi jireen abaalkiisa iyo ciqaabkiisa inuu ku degay oo lagu halaajiyo, lagu baabi'iyey. Walaqad xaqiiqe eh ustuhzi'a waa lagu jeesjeesay birusulin rusul min qablika adiga hortaa ah rasuulka Ilaahay, cid lagu jeesjeeso adigu uguma horreyn. Faxaaqa waxaa hareereeyey, waxaa ku degay biladiina kuwii sakhiruu rususha ku jeesjeesay, minhum rususha xaggooda ku jeesjeesay waxaa ku degay maa kaanuu wixii ay ahaayeen bihi kaas yastahzi'uun kuwa ku jeesjeesa. Macnaha cadaabkii ay ku jeesjeesi jireen ama xaqii ay ku jeesjeesi jireen abaalkiisibaa ku degayo waa la halaajiyey. Faxaaqa waxaa hareereeyey oo ku degay oo ku sugnaaday biladiina kuwii sakhiruu ku jeesjeesay minhum rususha xaggooda maa kaanuu wixii ay ahaayeen bihi sababtiisa yastahzi'uun kuwa ku jeesjeesa. Cadaabkii macnaha ay ku jeesjeesi jireen oo rususha ay u yaboqday hadday Ilaahay caasiyaan ayaa ku degay oo lagu halaajiyey. Qul waxaad tirahdaa rasuulka Ilaahayow, siiruu ku socda fil ardi dhulka dhexdiisa ku socdo, warba dhulka mara, nimaan dhul marin dhaaya ma laha. Suma nduruu dabadeedna eega kayfa sidii kaana ay ahaan jidhay caaqibatu lmukadibiin rusushii Ilaahay kuwa beeniya oo xaqa beeniya ciridameedkeedu siday ahaan jidhay bal fiiriyo ku cibro qaata. Oo sidee ahaan jidhay markii rususha la soo diro oo dadkooda ay waaniyaan oo ay wacdiyaan oo la beeniyo, dabadeedna ciddii beenisay Ilaahay waa halaan jiray subxaanahu wa tacaala. Idinkuna wadadii baad haysaan weyo, rasuulkii laydiin soo diray ayaad beeniseen, waxaad sugtaan marka in laydin halaajiyo weye, wax kale ma ah. Qul waxaad tirahdaa siiruu ku safra oo ku socda fil ardi dhulka dhexdiisa, suma nduruu dabadeedna eegoo macnaha ku cibro qaata kayfa sidii kaana ay ahaan jidhay caaqibatu lmukadibiin xaqa kuwa beeniya cirib dameedkooda siduu ahaan jiray. Qul waxaad tirahdaa rasuulka Ilaahayow, liman kumuu u sugnaaday maa fi samaawaati waalardi samaawaadka iyo dhulka waxa ku sugan oo dhan bal yaa iska leh dheh oo abuuray oo maamulaya. Qul waxaad tirahdaa jawaab kale ma jidhee, lilaah Allah keliya ayaa iska leh. Kataba Allah wuxuu farad yeelay, Ilaahay wuxuu ku waajib yeelay calaa nafsihi naftiisa alraxmata naxariistiibaa, naxariistii ayaa naftiisa Ilaahay ku waajib yeelay, khalqigiisa Ilaahay u naxariisanayo. Layajmacannakum wallaahi baan ku dhaartay, layajmacannakum Allah wuu idinsoo kulminaya oo idinsoo kulminaya, qubuurihii baa laydinka soo kulminaya oo laydinka soo ururinaya ilaa yowmi alqiyaama qiyaamada maalinteeda xaggeeda ayaa laydin soo kulminaya. Laa rayba wax shaki ahayna fiihi qiyaamada dhicitaankeeda kuma sugna. Qul waxaad tirahdaa rasuulka Ilaahay, liman kumay u sugnaatay maa fi samaawaati walard samaawaadkii dhulka iyo waxa ku dhex sugan oo dhan yaa iska leh? Jawaab kale ma jidhe. Qul waxaad tidhaahdaa lilaah Allah keliya ayaa iska leh. Halkaa maxaa laga qaadanaya? War Allaha wax walba leh, Ilaahaas keliya caabuda, cibaadada keligiis baa leh. Maadaama aad u qirteen oo la wada ogol yahay adduunkan iyo waxa ku dhex sugan Ilaahay inuu leeyahay, samaawaadka iyo dhulka, keligii cibaadada ha loo daayo, keligii ha laga dameeyo, ha laga amar qaato. Halkaana Ilaahay wuxuu ku sheegaya fadliga makhluuqaadkiisa Ilaahay u galay. Kataba Allah wuxuu farad yeelay calaa nafsihi naftiisa alraxmata naxariistii. Xadiiskii ee waatii nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay markuu abuuray adduunkan qoraal baa Ilaahay qoray, agtiisa uu dhigay, cindahu carshiga agtiisa uu dhigay. Qoraalka maxaa ku qoran?
Ina raxmatii taglibu qadabii, naxariistaydu mar walba iyadaa qaalib ka ah caradayda baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa kaasoo adduunyada Ilaahay naxariistiisa lagu wada jooga, gaal iyo islaamba naxariista Ilaahay baa la wada nuugaya oo lagu noolyahay oo laga faa'iidaysanaya. Ama aakhira marka la tago, naxariista Ilaahay muminiinta keliya ayaa iska leh, gaala maalinta halaag baa meeshaa u jira, maadaama adduunkii naxariista Ilaahay aanay ka faa'iidaysan oo Ilaahay aanay u aqoonsan oo Ilaahay aanay ku caabudin. Layajmacannakum, wallaahi baan ku dhaartay, layajmacannakum, Allah wuu idinsoo kulminaya, idinsoo kulminaya ilaa yowmi alqiyaama, fii yowmi alqiyaama waa layidhi, maalinta qiyaamada dhexdeeda Ilaahay waa idinsoo kulminayaayo, qubuurii baa laydinka soo saaraya. Laa rayba, wax shaki ahayn, fiihi, yoomkaa kuma sugna. Aladiina kuwii khasiruu khasaariyey anfusahum, nafafyaalkoodii khasaariyey, ama aladiina kuwii khasiruu khasaaray anfusahum, nafyaalkoodii bay khasaareen oo ay waayeen. Qofku wuxuu khasaaro naftiisa ugu xun, maxaa yeelay jiritaankiisi baa la waayey. Oo maxay ku khasaareen? Waxa weeye meeshii la rabay inay Ilaahay caabudaan oo daacada Ilaahay naftooda ay ku tababaraan ayay waxay ku soo bedesheen kufri iyo dalaal iyo inay Ilaahay caasiyaan. Naftoodii marka waa khasaariyeenoo, oo maxay ku khasaariyeen? Dee cadaab bay sabab ugu noqdeen wey. Aladiina kuwii khasiruu khasaaray oo waayey anfusahum nafyaalkooda oo cadaab sabab ugu noqday, fahum kuwaasi laa yuuminuun, rumayn mayaan xaqii, waa kuwa xaqa aan rumaynayn oo iimaanka aan lahayn. Walahu Allah waxaa u sugnaaday maa sakana, wixii xasila, fi leyli, habeenka, iyo wannahaari, maalintaba. Wa huwa Allah assamiicu, Allaha maqalka badan weeye, alcaliimu, oo ogaalka badan. Waxa xasila wamaa taxarakana waa ku jidhaa, waa ka maxaa yeelay sukuun ayaa makhluuqaadka asal u ah baa layidhi, wixii uu doono ayaa markaas Ilaahay dhaqaajiya subxaanahu wa tacaala. Walahu Allah waxaa u sugnaaday maa sakana, wixii ku xasila, fi leyli, habeenka, wanahaari, iyo maalinta, waan dhaqdhaqaaqay. Sidoo kale wixii dhaqdhaqaaqayana haddii Ilaahay baa iskale. Wa huwa Allah assamiicu, Allaha maqalka badan weeye, wax kastoo lagu hadlo maqlaya, alcaliimu, Allah ogaalka badan weeyaho, wax kastoo la sameeyo og oo ka warhaya. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, agayra Allah, Allah cidaan ahayn miyaan attakhidu ka yeelanaya waliyan, cid xigta ii ahoo arrimahayga tawalida oo maamulkayga haysa oo aan ku kalsoonaado, allihii faatiri samaawaati waalard, samaawaadkii dhulka abuuritaankooda allihii bilaabay ahaa, cidaan ahayn miyaan weli iyo xigta ka dhiganaya oo taladeeda u dhiibanaya? Waa maya. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, attakhidu ay attakhidu, ma waxaan ka yeelanaya hayra Allaahi, Ilaahay cidaan ahayn miyaan weliyan, weli arrimahayga maamulo aan ka dhiganaya? Macnaha weli kale malihiye, Ilaahay baa weli ii ah subxaanahu wa tacaala. Allihii faadili samaawaati waalardi, faadili waxaa loo hoos dhigay Allaahidaa hore ayaa laga sifeeyey. Faadili samaawaati waalardi, allihii samaawaadkii dhulka abuuritaankooda isagu uu bilaabay. Fatara bimacnaa ibtada'a khalqahu weye. Salafkii nin ka mida mufasiriinta ka mid ah kelimaddaa macnaheeda ma ogaan buu yidhi ilaa aan arkay laba ninoo reer miyi ah oo ceel isku haysta, oo mid uu leeyahay anaa fatartu, anaa afgooyey markii ugu horreysay ceelkan, anaa qodayo, anaa bilaabay. Faadili samaawaati walard marka maxay tahay? Samaawaadkii dhulka abuuritaankooda Ilaahay baa bilaabay, isagoo aan cidina uga horreyn, naqshad kaloo cid kale samaysayna aan kaga dayane, isagaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maamulay, keligii baan abuuray, abuuritaankoodana isagaa bilaabay. Wa huwa Allah yucimu, Allaha wax quudiya weeye, walaa yucam, oo aan la quudin. Adduunkan oo dhan risiqa Ilaahay baa bixiya, Ilaahayna cidna wax ugama baahna. Wa huwa Allah yucimu, Allaha wax quudiya weeye isagoo keligiis, oo walaa yucam, aan la quudino, cidna aan wax uga baahnayn. Wamaa khalaqtu jinna walinsa ilaa liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun. Aayaddaasoo kale ayay la micno tahay. Wax allaale waxa adduunkan makhluuq jooga yaa biilkooda bixiya? Ilaahay baa bixiya. Laxda Ilaahay kama maarmi karaan ee jiritaankiisa, awooddiisa iyo nicmadiisa bini aadamku u baahan yihin. Yaa ayuha annaas antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Sidaa daraaddeed Allaha cid walba quudiya oo isagu cidna aan u baahnayn, Allahaas cibaadada mudan wey. Waxaasoo dhan waa xujooyin dadkii lagu oogay. Qul waxaad tidhahda rasuulka Ilaahayow, innii aniga Umirtu waxaa la i faray an akuuna inaan ahaado awala man aslam, qof hoggaansanaada oo Ilaahay u hoggaansanaada oo soo islaama midka ugu horreeya inaan noqdo ayaa la i faray. Macnaha min haadihi lumma weeye, ilan muslimiin badan ayaa nabigeena ka horreeyey oo calayhi salaatu wasalaam. Rususha Ilaahay uu soo diray oo dhan dadka islaam bay ugu yeerayay in Ilaahay loo hoggaansanaado. Amaa ummaddan qofkii ugu horreeyo islaamay Nabiyullaahi Maxamed buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Saasaa la i faray buu. Qul waxaa tidhaahda innii aniga umirtu waxaa la i faro, macnaa Ilahay xaggiisa layga faray, an akuuna inaan ahaado awala man aslam, qofka ugu horreeyo Ilaahay u hoggaansanaada. Wa ana awal muslimiin wey. Walaa takuunanna, hana ahaanin oo ha ahaanin ayaa laygu yidhi, ha ka mid noqonin min almushrikiin, kuwa gaalada ah oo Ilaahay cibaadadiisa cid kale wax ugu darayna ha ka mid noqonin, oo taasna waa layga reebay kuwa inaan ka mid noqdo. Walaa takuunanna, sidoo kale Ilaahay xaggiisa waxaa la iga yidhi oo macnaha laga faray, walaa takuunanna, ha ahaanin oo ha ahaanin, ha ka mid noqonin min almushrikiin, kuwa Ilaahay cibaadadiisa cid kale wax ugu darana kuwaana ha ka mid noqonin ayaa Ilaahay xaggiisa laga yidhi. Qul waxaa tidhahda rasuulka Ilaahayow, innii aniga oo macnaha Nabiyullaahi Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam, akhaafu waxaan ka baqayaa in ka cabsanaya in casaytu haddaan caasiyo rabbii rabbigay haddaan caasiyo cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed ayaan ka cabsanaya, cadiimin oo weynin badan. Man yusraf, qofkii laga iiloo laga leexiyo, canhu kaa xaggiisa, yooma idin maalinta qiyaamada cadaabka qofkii laga iilo oo cadaabka mar la dhaafiyo, faqad xaqiiqe eh raximah, Ilaahay waa u naxariistay subxaanahu wa tacaala. Wadaalika taas ah qofka cadaabkiina laga leexiyo naxariistiisiina Ilaahay uu siiyo, alfawzu liibaantii weeye, almubiin ee caddaanta badnaydo, liibaan aada u cad weeyaho cid walba ay arkayso caddaanteeda iyo sugnaanshaheeda. Waxaad tidhaahdaa baa li rasuulka Ilaahayow, war hooyo anigu waxaan ka baqaya ee maalin cadaab haddaan rabbigay caasiyo oo rabbi aan caasiyo, waxaan ka baqaya maalinta qiyaamada oo weyn, maalinta cadaabkeedaan ka baqayaa. Nabiyullahi Maxamed baa saale calayhi salaatu wasalaam, haddaan Ilaahay caasiyo cadaabka Ilaahay baan ka baqaya. Nebigu inuusan Ilaahay caasinayn waa la ogaa, Allahna waa ogyahay, isaguna macsuum buu ahaa, laakiin cidda loo quusdhabaya innaga weeye. Qof intuu Ilaahay caasiyey leh cadaabka Ilaahay ka biqi maayo ee cid kale ay badbaadinaysa ama xaggaan ka baxaya ama xaggaan wax ka helaya, waxaasoo dhan baa badda lagu daraya, waxba kama jiraan. Meesha Nabiyullaahi Maxamed Ilaahay cadaabkiisa uu ka baqayo calayhi salaatu wasalaam, hadduu Ilaahay caasiyo dadkii kale xaggee joogaan? Man yusraf, qofkii laga leexiyo, canhu xaggiisa, yooma idin maalintaas cadaabkii qofkii la dhaafiyo maalinta qiyaamada oo dhinac laga mariyo, faqad xaqiiqe eh raximah, midkaas Ilaahay waa u naxariistay, kaasaa liibaanay. Wadaalika kaasina alfawzu liibaantii weeye, almubiinu oo cadday. Waxaa adduunka aan ku hayno oo dhan, xoolo la helay, magac la helay, adduun la helay, barwaaqo la helay, si kastoo loogu farxo marka qiyaamo loo eego macno ma leh. Maxaa yeelay waa laga dhimanaya, waa laga xanuunsanaya, waa laga gaboobaya. Haddii la isdaayana la cuni kari mayo, haddii kalena haddii waa la iska kaxaynayaaba. Liibaanta dhabtahay marka taa weye maalinta qiyaamada. Faman zuxsixa cani innaari wa udkhila aljannata faqad faas, kaasaa liibaanay. Geeri waa loo wada socdaa, laakiin muhiimaddu waxaa weeye markii la dhintay kadib ma la badbaaday mise lama badbaadin, naar miyaa la galay mise jannaa la galay? Taa weye muhiimaddu. Qofka naar ma laga badbaadiyey, jannase ma galay? Middaa wey midda la rabaa inaynu ka fikirnaho aynu ku talagalno. Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay subxaanahu wa tacaala, waxaasu xujooyina lainooma qarin, aakhiradii baa halkan lainoo soo dhigaya, naartii iyo jannadii sidii inagoo arkayna. Markaas la leeyahay war waa kuwaas iska ilaaliya. Man yusraf, qofkii laga leexiyo, canhu xaggiisa, yoomaidin maalintaas cadaabkii, faqad xaqiiqe eh raximah, Ilaahay waa u naxariistay. Meel dhexe wax ku baryayaa ma jiraan, imaa fi nnaar wa imaa fi ljanna wey, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Wadaalika kaasna alfawzu liibaantii weye, almubiin ee caddaanta badnay. Marka liibaantaas raadiya weeye, oo waxaad naar kaga badbaadi lahaydeen jannana aad ku geli lahaydeen, hadda shaqaysta Ilaahay u jeedaa subxaanahu wa tacaala. Taasaa lana tusaalaynaya. Wain yamsaska allaahu, Allah hadduu kugu taabto, bidurin, dhibaato hadduu kugu taabto adduunkan, falaa kaashifa, wax faydaa, lahu dhibaatadii Ee uu kugu taabtay uma sugnaanin ilaa huwa isaga mooye. Wain yamsaska, hadduu kugu taabto Allah, bikhayrin, khayr hadduu kugu taabtana, wax kaa qaadi karaa khayrkaas ma jiraan, oo fa huwa Allah calaa kulli shayin, shay walba, qadiir, Allah awood u leh weye subxaanahu wa tacaala. Aayaddaanna Ilaahay wuxuu ina ku baraya adduunkan maamulkiisa Allah keliya inuu leeyahay, Ilaahay keliya talada inaynu u dhiibanno. Maxaa yeelay wixii adduunkan dhib yimaada Ilaahay keliya qaadi kara subxaanahu wa tacaala. Makhluuq oo dhan hadday isugu tagaan ma qaadi karaan. Waa ka haddii Ilaahay uu kuu naxariisto oo barwaaqo adduun uu ku siiyana, Allihii ku siiyey mooye cid kaleoo kaa qaadi kardhaa ma jiro. Sidaa daraaddeed maxaa lakaaga soo baxaya? Ilaahay keliya hala caabudo, Ilaahay keliya ha lagu kalsoonaado. Makhluuq miskiin ah, gaalo iyo wax lamida iyo bini aadan kale iyo in gacanta loo hoos dhigto la moodo inay iyagu dhurtana qaadi karaan, nafacna ay keeni karaan, caqiida xumo weeye. Wain yamsaska Allaahu, Allah hadduu kugu taabto, bidurin, dhibaato, falaa kaashifa, cid fayda, lahu, uma sugnaanin dhibaatadaas, cid kaloo kaa qaadi kadhaa ma jidho. Sidaa daraaddeed Ilaahay keliya bari, dhibaato hadday kugu dhacdo inuu kaa qaado cid kale hala aadin. Wain yamsaska, hadduu kugu taabto Allah, bikhayrin, khayr hadduu kugu taabto, adduunyadii ee roob iyo barwaaqo iyo xoolo iyo caafimaad iyo dad iyo magac haddii Ilaahay uu ku siiyo, isaga unbaa ku siiyey cid kaa qaadi kadhaa ma jidho weye. Fa huwa Allah calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun, waa awooda. Cidduu doonana inuu dhibaateeyo, cidduu doonana inuu u naxariisto oo khayr uu siiyo, Ilahay wax walba waa awoodaa subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Allah alqaahiru, Allaha khasba weeye oo addoomihiisa dirqiya oo ka adag, wuxuu doona ku khasba. Fowqa cibaadih, addoommadiisa korkooda Allaha ku sugan weeye oo addoommadiisa ka sarreeya. Fowqa cibaadih, culuwiga Ilaahay bay sugaysaa subxaanahu wa tacaala. Allah addoommada Allah Allaha addoommadiisa ka adag weeye oo wuxuu doono marsiiya. Qaahir waa cidda waxay doonto qofka bini aadamka marsiin kadha. Sifadaas Ilaahay keliya iskale subxaanahu wa tacaala. Fowqa cibaadih, addoommadiisana Ilaaha ka sarreeya weeye subxaanahu wa tacaala. Carshiga ayaa makhluuqaadka Ilaahay ugu sarreeya, Allahna carshigiisa ayaa Ilaahay kasii sarreeya subxaanahu wa tacaala. Culuwan yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi. Wa huwa Allah alxakiimu, Allaha xikmadda badan weeye. Wax kastoo uu xukumo iyo wax kastoo uu sameeyo sida uga habboon ayaa wax walba Ilaahay u maamula. Alkhabiiru, Allaha khabiirkaa weeyaho wax walba isagaa gun og oo hoos ahaan uga waray, oo khibradda uu leeyahay cid lehay ma jidho Allah subxaanahu wa tacaala. Qul, waxaa tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, ayu shayin, shaygeeba, akbaru, weynin badan, shahaadatan, xagga markhaantiga, cid markhaanti gasha yaa ugu weyn ku dheh. Qul, waxaad tidhaahdaa, Allah, Allah ayaa ugu weyn. Cid markhaanti noqota Allah baa ugu weyn dheh, markhaanti ka weyne ma jire. Shahiidun, oo fahuwa marka Allahaas ayaa shahiidun, markhaanti inoo ah, baynii, aniga dhexdayda, wa baynakum, iyo idinka dhexdiina, in anigu xaq aan la imid oo Ilaahay xaggiisa layga soo diray, xaqaasna gaalo idinku aad diideen, Ilaahay baa markhaanti noo ah. Cid la markhaanti gashadana haddii Ilaahay baa ugu weyn subxaanahu wa tacaala. Qul, waxaad tidhahdaa, ayu shayin, shaygeeba, akbaru, weynin badan, shahaadatan, xagga markhaantiga. Waa ka ayu shayin waa mubtadihi, akbaruna waa khabarkii, shahaadatana waa tamyiizkii. Shahaadatan, xagga markhaanti la galo oo marag la noqdo, yaa ugu weynin badan? Jawaabtu waa caddahaye. Qul, waxaad tidhaahdaa, Allaahu, Allah wey. Cid markhaanti la gashado Ilaahay baa ugu weyn subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed shahiidun, ay huwa Allah ayaa shahiidun, markhaanti inoo ah, bayna, aniga dhexdayda, wa baynakum, iyo idinka dhexdiina, waxaana dhex maraya Ilaahay baa markhaanti ka ah. Culimada qaarkood Allah gadaal bay raaciyeen, waxay yidhahdeen, qul, waxaad tidhaahdaa, Allaahu, Allah ayaa shahiidun, markhaanti ka ah, baynii wa baynakum, oo markaa huwa meesha in la keeno waxba looma baahna. Wa uuxiya, waa la waxyooday, ilaya, aniga xaggayga, haadaa kan alqur'aanu ee qur'aanka ah ayaa lai waxyooday dheh. Maxaana qur-aanka nebiga loogu waxyooday? Liundirakum, si aan idinku digo, bihi, qur'aanka, idinka hadda jooga iyo waman, cid walba oo Balaqa qur-aanku uu gaaro ilaa qiyaami saaca. Waxaad tidhaahdaa wauxiya waa la waxyooday ilaya aniga xaggayga haadaa kan alqur'aanu ee qur'aanka ah. Maxaana qur'aanka loogu waxyooday nebiga oo nebiga loogu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam? Liundirakum, si aan idinku digo, bihi qur'aanka iyo waman ciddii balaqa uu gaaraba ilaa qiyaami saaca. Qur-aanku digniin buu u yahay adduunkoona. Hadda qur-aanku wuu gaarayo, cid xujo u haysata xaqu inaanu gaarin ma jidho. A inakum idinka miyaa marka latashhaduuna markhaanti ka ah anna maca allaahi ilaahay la jirankiisa aalihatan ilaahya kale ilaahya inay yihiin ukhraa oo kale? Warma waxaad markhaanti ka tihiin adduunkan Allah mooye ilaahya kaloo la caabudo oo cibaado mudan inay jiraan miyaad markhaanti ka tihiin? Arrintaasina sax ma ah. A inakum idinka miyaa gaalay latashhaduuna markhaanti ka ah anna maca allaahi ay anna aalihatan ilaahyo maca allaahi ilaahay la jirankiisa inay yihiin ilaahyadaasoo ukhraa oo kale? Qul waxaad tidhaahdaa warkaa idinku haddaad sheegteen ood markhaanti ka tihiin, laa ashhad, anigu ka markhaanti kici maayo arrintaas, maxaa yeelay waa zuur iyo been iyo baatil. Jawaabta usii cadday baa layidhi, haba la sugin iyaga adduunkan ilaahyo kale inay ka jiraan cibaado mudan, jawaabteeda hala sugine, warkaasi war jira maahan, aniguna markhaanti kama ahi. Qul waxaad tidhahdaa innamaa huwa macbuudku ilaahun macbuud weeye, waaxidun oo keli ah. Allaha adduunkan ka jira hal ilaah weeye. Qul waxaad tidhahdaa innamaa huwa allah ilaahun macbuud weeye, waaxidun oo keli ah. Wa inanii aniguna barii'un beri baan ka ahay mimaa kii xaggiisa tushrikuun ilaahay aad wax ugu daraysaanna anigu beri baan ka ahay dheh. Cid allaale ciddaad ilaahay wax la wadaajinaysaan oo ilaahay la caabudaysaan anigu beri baan ka ahay, mowqifkaaga cadday. Qul innamaa huwa ilaahun waaxid wa inanii barii'un mimaa tushrikuun, waa macnaha laa ilaaha ila allah weye. Waa ka ilaahay mooye adduunkan ilaah kale oo cibaado mudani kama jiro. Wabilaahi towfiiq, sala allahuma calaa muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
قرآني.